Muqdisho inta aan maqlaaba ma waxa ay ku yaaleen hal waddo? Waa macquul, laakiin horta magaalada soo gal. Kani waa albaabka gudaha iyo bannaankaba u furan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport oo aan ka soo degay boqolkii Boosaaso kadib. Markaa garoonka ka soo dhammaato, haddii aadan wax culus sidan sidayna, waa ku boodi kartaa mootada labada lugood leh. Kolka aad albaabka garoonka mootadaasi ka soo raacdid oo ay cabbaar kula soo orodo jid gaadiidka kale ee shacabka ka caagan, ayaa imanaysa halkan. Waa kilomitir 4, meel aad ka dareemaysid saxmadda magaalo caasimada. Waad sii wadan kartaa socodkaaga, haddii kalena bartan ayaa ka raaci kartaa gaadiidka kale ee dadweynaha. Muqdisho waxa ugu badan ee la isticmaalona waa mootooyinka saddexda lugood leh ee loo yaqaano bajaajta. Inta aynaan gudbin, kor fiiri. Tani waa taallada Axmed Gurey, mid ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed oo halkan laga taagay jidka kilomitir 4. Marka aad ka dhaqaaqdo halkan oo buundada yar ka hoos tisto, ayaa sii maraysaa waddada loo yaqaano Maka Almukarama ee magaalada faras magaalaheeda ah. Waa faras magaalihii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaadna ka dareemaysaa saxmadda, dabaqyo dhaadheer ayaa ka dhisan, dukaamo camiran ayaa ku yaalla, gawaaridu laba haadaya kala leedahay oo isku khaldami mayso, dadkuna sidaas ayaa laysu daba marayaa. Waa sidii caasimad laga rabay. Muqdishona waa ku bilan tahay sidaas, oo jidkani wuxuu ka mid yahay kuwa ugu quruxda badan geeska. Waayahay, waddada haddii aad ku joogto oo dabka dhaafto, ayaad arkaysaa bidixdaada waxaa ka taagan taallo kaleeto. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taallo loogu talagalay oo iyadana la naashnaashay, halkaasina laga taagay. Soo soco, kadibna midig fiiri. Kani waa masjidka Isbahaysiga, haddii aad horey u maqli jirtay. Horey u soco oo dhigo dhagax tuur oo meel dheer isagana la saaray. Tanna waa taallada SYL oo ay ku suntan yihiin 13kii asaasayaashii Soomaaliyeed ee SYL. Horey inoo dhaqaaji. Waxaa ku dhow halakan Fiyoore, gurigii hooballada qaranka. Eeg midigta, waa tiyaatarkii qaranka oo dhowaan dayactir helay. Dhinaca kale waxaa kaga lamaan madxafka qaranka oo isagana ay dugsanayso maktabadii qaranka. Dhugo dhanka kale oo il naxariisla ku fiiri. Xaawo, Xaawo waa tuma? Waa Xaawo Taako. Waxaa halkan ka taagan taallada Xaawo Taako. Waxaa dhabarka iyadana kaga taagan fallaartii lagu tumaatiyey maalintii ay taariikhda Soomaaliyeed u halgamaysay. Sida taariikhaha lagu qoray ayaa sidaas sheegaysa. Xaawo waxa ay ka mid tahay dadka halgamayaasha ee taallooyinka looga sameeyey magaalada Muqdisho. Iyadana waxaa ku dhow guriga hooyooyinka oo isaguna halkaasi ka muuqanaya. Marka aad halkaas in yar horey u dhaafto, ayaa tegaysaa Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsoon dal waliba waa uu leeyahay, laakiin magac ayuu ula baxay. Soomaaliya Daljirka Dahsoon waxaa loogu talagalay dadkii u shahiiday Soomaali xornimadeeda oo aan magacyadooda lasoo koobi karin ayaa halkan loogu magac diray, waxaana loo bixiyey Daljirka Dahsoon, ama dadkii dalka u soo halgamay oo qarsoonaa ee aan magacooda mid mid loo able ablayn karin. Daljirka Dahsoon waxaa ku dhow oo meel agteeda ka taagan, haddii sawirkiisu idiin muuqdo, gurigii ugu horreeyey ee madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya lagu doorto, Aadan Cabdulle Cismaan. Baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya ayaa halkaasi fadhiistay, waxayna ku doorteen madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Waa suurtagal inay jiraan meelo badan oo taariikhiya oo ku yaalla magaalada Muqdisho, laakiin inta tani waa intii aniguba aan aadka u maqli jiray markii aan magaalada Muqdisho ka foga. Marka taas ayaa keentay inaan isweydiiyo, Muqdisho inta aan maqlaaba ma waxa ay ku yaaleen hal waddo? Waxaad noogu reebi kartaa faallada magaalada meel caan ah oo aad garanaysid oo jidkan ku taal ama meel kaleba Muqdisho kaga taal. Waa mahadsan tihiin. Reer Xamarku waxay dhahaan dadka aniga oo kale ah oo gobollada ka yimaada, marmar diyaaradda ku yimaada, kaasi waa reer gobol.